Guddida xalinta khilaafaadkii colaadii ka aloolsanay deegaanka Dooxa Biji ee uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, islamarkaasina ay ku wehelinayeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo sii wada howlgalka baabiinta beeraha iyo ceelashii Dooxa Biji, ayaa maanta gaadhay ceelashii laga qodayay kaynta Nacas, waxaanay halkaasi ku baabi'iyeen in ka badan 11 ceel biyood oo laga hirgeliyey kaynta Nacas iyo geedka. Waxaana warbaahinta si wadajira ula hadlay islamarkaasina ka warbixiyay howlgalkan ay ku baabiinayaan ceelasha iyo beeraha la ootay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayirka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur, gudoomiyaha degmada Daarasalaam Mudane Xasan Ibraahim Cabsiye. Waxaana ay u mahad celiyeen bulshada ku dhaqan deegaankan iyo sida ay ula shaqeeyeen. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inuu howlgalka sii socon doono, islamarkaasina la baabiin doono ceelashii halkani ku yaala. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan ka mid nahay maanta weli howlgalkaan ka wadnaa Dooxa Biji oo hogaaminayay barasaabka gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayarka Daarasalaam, maayarka Agabaro hadda naga maqan, iyo anagoo maayarka Lughaya ah, taliyaha ciidanka qaranka, howlgelinta booliska gobolka Awdal. Runtii hawshaas waxay u socotaa si wanaagsan. Maanta waxaan marinaynaa 54 beerood iyo 36 ceel ayay maraysaa inta ay cagaftu baabiisay. Waxaana noo hadhay wax yar oo naqan. Waxaan rajeynaynaa inta noo hadhay 5% inay tahay. Intaasna annagoo dhammayno mooyaane ka tegi mayno haddii Ilaahay qadaro. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqaynaa dadka aan ka baabiinay beeraha iyo ceelashaas, sida ay ula dhacsan yihiin go'aanka dowladda ay gaadhay, ay ugu qanacsan yihiin, maxaadana iyagoon dagaalamin, iyagoon buuqin, iyagoo dowladda ixtiraamaya, iyagoo noogu mahad celinaya, ay maxaadana uga baxayaan alaabtooda uga qaadanayaan, amarka dowladda u qaateen, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waqti Ramadaan baa lagu jiraa maanta, waddankeena dhibaato uma baahna. Dadka walaalaheena ee lacagaha jeebadaha ku haysta ee doonaya halkan inay ka helaan dhul ay lacagtooda ku bixiyaan, waxaan leenahay war lacagtaasi halkan dhibaata ka dhalisay, intaasoo mas-uul wata, intaasoo maalmood ay u taagan yihiin, dhibaatada ay ka dhalisay dhaawac iyo dhimasho intaba way lahayd. Haddii tu dambaa soo bixisana intaa inka badan bay sii geysan kartaa. Marka waxaan ku leenahay meel wanaagsan lacagtaada geli, muwaadin. Xaq baad u leedahay inaad meelaad beerato hesho, laakiin dariiqa maxaa qarankeena ugu xalaasha ugu noqonaysa in qofku wax beerto hantidaada mari. Haddii ay dhacdo in dib loogu soo noqdo meeshaasna, taa iyo ka daran unbaa ka dhici doonta. Mana dhici doonto dowladda la'aanteed in halkaasi si ducadnimo ah inay cidi ku beerato, manaba dhici mayso.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. أول waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah subxaana wa tacaala nabadgelyada iyo barwaaqada la siiyey annagoo joogna Dooxii Biji maanta. Kolley oo hawsha noo socota, howlgalka noo socda lagu baabi'iyey beeraha iyo ceelasha. Runtii anigoo u mahadnaqaya cid kastoo gacan ka geysatay gobolka Hayaan, barasaabka gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka Lughaya iyo maayarka Agabaro runtii naga maqan, iyo degmooyinka anoo ku hadlay afka degmada Daarasalaam. Waxaan uga mahadnaqayaa sidaa qiimaha iyo qadarinta leh ee ay noola shaqeeyeen dadka deegaanka ah ee runtii khilaafka badan iyo dhibka badan soo gaadhay. Maanta aan beeruhu 50-kii ay marayaan, 52 beerood, ceelashuna 36 ceel la baabi'iyey. Intaaba dadku waxay diyaar u yihiin qof kastaaba inuu muxuu la shaqeeyo dowladdiisa. Runtii waan uga mahadnaqa iyagana. Waxaa kaloo fariin ka gaadhsiinayaa war meeshaasi waa markii saddexaad ee la buuriyo nidaam dowlad. Dadku waxay ku talagaleen xoolo daaqsin aan la kala lahayn. Iminka xoolaha jooga waqtigan xaadirka waxaa ka mid kii ka yimid Hawd, gobollada muxuu ahaayey degmooyinka Salaxley, Sabawanaag ilaa Beligubadle. Waa halkii xooluhu ay kusoo daaqayeen. Waa xoolo daaqsin. Dowladdu iyadaa fasaxdaa waqtiga muxuu ahaay diyaar u tahay dadkaas, laakiin waxaa laali wixii khilaaf dhalinaya ee bulshada kicinaya dowlad diyaar uma aha. Oo maanta 13aad ee halkaan joognayn hawsheeda inaan fulino. Waxaan uga mahadnay cid kastoo ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta oo ay tahay 2dii Abril, waxaanu ku guda jiraa howlgalkii aanu ugu soo baxnay Dooxa Biji iyo agagaarkiisa.
Ee lagu baabi'inayey dhulka cusub ee lagu deegaameynayey ee dhuldaaqeenka lagu beeraynayey, taasoo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo ilaa heer madaxweyne aanu annagu saddex barasaab ku soconno. Hawshaasi oo soo bilaabatay 20-kii Abril waxay noo maraysaa iminka heer gabagaba ah. Waxaanu ku jiraa kaynta la yidhaahdo Nacas ayaannu maanta ceelasheedii iyo dhulkii laga beereeyey baabi'inaynaa. Muddo kooban baa noo hadhay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadkii muddada aanu hawshaa ku guda jirtay aanu la soo kulmaynay ee dhulkaa tacabka soo geliyey oo runtii ku qancay go'aanka dowladda, maadaama khilaaf badan ka soo noqnoqday, dhulbeereed laysku qabqabsaday, laysku dhaadhaawacay, dadkii inay qanceen go'aankaa dowladda la fuliyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta yaree noo hadhayna sidaas baan kusii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan runtii u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo halkan heegan iyaguna nagula ahaa iyo dhammaanba ciddii nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.